Safiirka safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo safar shaqo ku tegey magaalada Namanga ee dalka Kenya oo ku taalla xuduudda Tanzania, ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku nool, kuwaas oo isugu jira ganacsato iyo weliba dad si caadiya u degan magaalada Namanga. Halkaasi waxaa layska waraystay xaaladaha guud, iyagoo dadka deegaanka Namanga oo ganacsatada iyo odayaasha ay ku jiraan ay safiirka uga mahad celiyeen booqashadiisa oo ah safiirkii ugu horreeyey halkani soo booqda. Iyagoo la hadlayey safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo wafdigiisa, waxay yidhaahdeen:
Tahay arrimihii la sheegay hadda meeshan laga tataabtay oo la yidhi adiga u horeeya ambassador meesha way maraan, waa run, way maraan, inta way maraan, inta way maraan, wax nagu soo laabta ma arkin. Adiga maanta intaad imaadada tiri anigu saan ku noqoni maaye, raggaan aan odayaashaan la kulmayaa, maamooyinkaan la kulmayaa, waa inaan salaama dadkaygii. Marka soo dhowow. Anigu wax weyn hadda aan ku hadlayno male, soo dhoweynta ku soo dhoweynayno adigu magaaladana magaan kugu soo dhoweynayno, maxaa yeelay meeshaan aad joogtaa kolley Nairobi aad joogtaa, soo maaha? Berrin waan imaan doontaa, berri dambena waan imaan doontaa.
Safiirka iyo culummada iyo dadka sharafta loola socday, gabdhaha ku jiraan, horta aad iyo aadaan iin soo dhoweynaynaa. Namanga aad iyo aad ugu soo dhowaada. Waa magaaladiinni, dadkiinaa jooga, adeeradiinaa jooga, ma aragti, waa magaaladiinni. Marka aad iyo aadaan horta iin soo dhoweynaynaa. Midda labaad, wax kasta markay dadka ku cusub yihiin layaabay ku noqonayaan. Nin safiir oo baabuurkiisa wato oo Namanga soo maraayo oo Namanga imaanayo leh dadkayda ayaan rabaa, waxaa ajaa'ib ay nagu noqdeen. Aad iyo aadaan ula yaabnay, laakiin Ilaahay mahadiis, aad iyo aadaan maaragtay aan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad u soo dhawow.
Aniga reer Namanga haddaan nahay, ambassador, Soomaali meeshaan degan wax qabiila la yidhaahdo naguma jirto, qabiilnimo ma jirto dhexdeenna. Waan si fiicanaan wada degannahay, si fiicanaan isku xirannahay. Marka insha Allah soo dhowo.
Ugu dambayntiina safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa la hadlay jaaliyadda Namanga.
Waxaa sharaf weyn ii ah maantay in dadkii Soomaaliyeed, jaaliyaddii dadka la noolaayeen, dadka Soomaaliyeed inay maantay nagu marti qaadaan anigii dadkii la socday oo martiqaad qurux badanna loo sameeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Idinka waxaad tirahdeen oo ku faraxsantihiin inaan aniga imaado, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay anankaan idiin imaadno. Waxaana siiseen kalsooni, dadaan ku faannaatiin Soomaaliya haddaad tihiin, wanaagga aa qabateen, shaqada aa qabateen, dadka meesha intaa ku soo noolaa, kuwii cusbaa hadda lagu soo dhoweeyey, kuwii hore u joogay, xiriirka idinka dhexeeya, wada shaqaynta idinka dhexeyso waxay tusaale u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Annaga markaan safaar ahaan usoo laabtoon hadalka soo koobo, waxaan diyaar u nahay waxay u baahan tahay inaan idinla qaban, amba ha noqdaano xiriirka. Waa laga yaabaa maadaama hadda East African ku wada biirnay, dadku hadda dadku isku waxaan nahay, isku aragti aan qaadanayna kulligeen Soomaaliya iyo Kenya, laakiin specifically haddii jiraan dad dhibaato haysato, wax u baahan loo sameeyo, dad ehelkooda ku jiraan Soomaaliya u baahan in loo fududeeyo waxyaabaha lagu socdaalo, dad ay dhibaato haysato wuxuu doona ha noqdee, haddii ay jiraan howlo a qabanaysaan oo community looga baahan yahay in laga sameeyo, fursad waxaan u haystaa Soomaalida dhan meel kastay joogaan inaan la hadlo oo talada aan gaarsiiyo, codkayga aan gaarsiiyo. Wixii maanta meesha aan ku arka codkaas aan gaarsiin doonaa, waana sii wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.